Trump oo ku dhibaatoonaya dagaalka Iiraan ayaa muddo kooban waxa uu bedelay mowqifka iyo mowduuca la xiriira dagaalkaas, kadibna waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ku guuleystay in muddo 3 maalmood ah uu joojiyo oo xabajoojin u dhex dhigo Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Trump ayaa hadda u muuqda inuu helayo nafis siyaasadeed oo mowduuca caalamka hareeyay labadii bilood ee ugu dambeeyey oo la xiriiray dagaalka Iiraan, xabajoojinta sida kumeel gaarka ah iyo sidoo kale khasaaraha Mareykanka kasoo gaaray dagaalkii Iiraan ayaa hadda u muuqda in jihadii mowduuca warbaahinta caalamka uu si weyn u bedelay. 9-ka bisha May sanad walbaaba Ruushka wuxuu aada u xusaa maalinta guusha uu ka gaaray dagaalkii labaad ee dunida, waxaana horey hindiso nabadeed uu soo jeediyey madaxweynaha Ruushka uu kaga dalbaday Ukraine in 9-ka bishan oo ku beegan maanta in Ukraine ay qaadato xabajoojin kumeel gaar ah hal maalin soconayso. Si halkaasi loo gaarana waxa ay cuntami weysay dowladda Ukraine go-aanka uu qaatay Ruushka, taasi oo ah in Ruushka aysan ka aqbaleyn in hal maalin dagaalka lagu joojiyo si kumeel gaar ah, balse waxa ay Ukraine ay soo jeedinaysay tiro dhowr jeer ah in loo baahan yahay in dagaalka xabajoojinta uu noqoto mid socoto maalmo, iyadoo hore usoo jeedisay in ilaa 5 maalmood xabajoojinta ay dhaqan gasho, balse madaxweynaha dalka Ruushka ayaa arrintaasi aada uga cagajiiday. Trump ayaa hadda u muuqda mid sheeganaya guul inuu ka gaaray dagaalka xabajoojinta uu dhex dhigay Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxauna inta badan Trump uu yahay nin aada u jecel guusha, waxaana sababaha keenaya inuu hadda aada ugu faano in uu ku guuleystay in muddo 3 maalin gudahood ah xabajoojin uu dhex dhigay Ruushka iyo Ukraine dagaalka oo muddo dheer socday. Waxa uu sidoo kale sheegay in muddada 3da maalmood ah ee dagaalka uu socdo ay labada dhinac ay isdhaafsan doonaan maxaabiis gaaraya ilaa 1000 askari oo mid walbaaba uu soo dayn doono min 1000 askari oo maxaabiis ahaan u kala haystaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Xabajoojintan uu hadda ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa in maantaba ay dhaqan gasho, islamarkaana ay xoogaa nafis ay dareemaan shacabka dalka Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo duqeynayay. Waxaa muuqanaysa Ukraine inay dagaalkan ay ku hanti iyo ciidan beeshay, islamarkaana uu noqday dagaal daba dheeraaday ilaa hadda aanan lahayn wax xal rasmi ah oo dagaalkaasi laga gaarayo. Dhinaca kale waxaa muuqanayso in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu xoogaa iska yara jeediyo ra'yu caamka iyo warbaahinta oo aada u hadalhayay labadii maalmood ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo sidoo kale isaga xaggiisa xabajoojintii ula gaaray Iiraan ilaa hadda aysan waxba kasoo naasa cadaan oo mararka qaarkooda marinbiyoodka Hormus ee weli ay ka dhacayaan shaqaaqooyin u dhexeeya labada dhinac. Waxaa muuqanayso in dagaalka Ukraine uu hadda uu u noqonayo madaxweyne Trump mid xooga uu ku nafiso, maadaama la tilmaamay in Trump uu aada iyo aada ugu dhibtooday sidii dagaalkaasi u joojin lahaa. Isku soo wada duubo, xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda waxay u muuqataa mid caga badan aan ku taagneyn, waana sababta keenayso in hadda madaxweynaha Mareykanka uu bedelo go-aanka la xiriira waxyaabaha warbaahintu ay ka hadlayaan, islamarkaana u jiheediyo dhanka Ukraine, maadaama halkaasi fashil weyn laga dareemayo dagaalkii Iiraana. Waana inta badan Trump nin aada u jecel guulaha iyo inuu sheegto inuu isagu yahay qofka keliya ee adduunka nabad kusoo dabaali karaa. Waxaana hadda muuqanayso in warbaahinta aadka ay uga hadlayaan joojinta dagaalka xabajoojinta kumeel gaarka ee hadda dhex taalla Ukraine iyo sidoo kale Ruushka.